Iyo warbixintaana siiseenba. Kolley waxaan kusoo dhawaanayaa su-aalahayga mahadcelinta kadib. Waxaa jirta hay-adda shaqaalaha imtixaankii u dambeeyey ee laga qaaday shaqaalaha dowladda ee lagu soo khatimay, waktigii la shaaciyey iyo waktigii imtixaanku dhacay way kala yar duwanaayeen, iyagoo dadkii la shaaciyey barasees ka dhammaystay ay taagan yihiin oo wakti loo sheegay bisha 5teeda in la qaaday 4teedii la qaaday. Dad badan baa halkaa arday dhalinyaro fara badan oo baraseeska soo buuxiyey oo maxaan ku dhahday isdiiwaan geliyey oo shaqaalayntii imtixaanka diyaar u ahaa baa jiray. Kuwa
Kii ugu dambeeyey buu dhigtay.
Waa imtixaankii u dambeeyey baan ku ee shaqaalaha ahaa ee u dambeeyey. Adigu maa joogin adigu guddoomiye ka horreeya baa joogay. Shaqaalihii maya la caadiga ahaa ee la shaqaalaysiinayay imtixaanka laga imtixaanka lagu wasaaradihii wasaaradaha waa la wada diiwaan geliyey. Kii lagu soo khatimiyey buu ahaa imtixaankaasi, last time kii buu ahaa kii ku xidhmaysay qof la shaqaalaysiiyey ku xidhmayey buu ahaa u dambeeyey.
Temporary-ga.
Shaqaalihii kumeel gaadhka ayay markii hore shaqaynayey, maxaan ku raday, kumeel gaadhka ay muddada soo shaqaynayay ayaan haddana imtixaankii ka qayb qaadan. Kuwaa maxaa idinka qorshaysan? Waa su-aashayda koowaad. Kuwaa imtixaanka ka baaqday ee wakhtigaasi aan imtixaanka ka qayb gelin, maxaa idinka qorshaysan? Kuwa baraseeskiina soo maray, soona shaqaynaya, wasaaradahana ka soo shaqaynaya sanad iyo 2 sannadoodba, imtixaankiina aan ka qayb gelin. Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, waxaa xeerkan shaqaalaha dowladda ee ansixinay aad sheegayso, kolley xeerku sidiisaba marba waqti barasees buu maraayo, marba wixii aynu xilligaynu taagannahay ayaa lagaga gudbaayo waqtiga kale haddii loo gudbo. Imika xilligan aynu taagannahay oo kale, sidan aad u sheegaysay, laga saaray hay-adaha qaarkood inay idin hoos yimaadaan way jirtay oo waa run, laakiin waxaan u malaynayaa kolley in amendment lagu samayn doono oo gadaal wax laga sixi doono haddii wax qaldanaayeen, ama aad idinku laftigiin wasaaradda haddaad tihiin halkaa aad maaragtay wax ka yar tabanaysaan. Kolley amendment waqti baynu jirnay, waqtigaas baynu kaga soo gudbayna. Waqtiga dambe in amendment lagu sameeyo baa la ayaa dee la dhahdaa dhici karta. Waxaa ku jira markaa xeerkaas uu dhaqan galay, madaxweynuhuna waa ansixiyey. Waxaa ku jira xeer qodob baa ku jiray, qodobka 35aad meeya 36aad, labada mid buu ahaa, tixgelin gaara siinay shaqaalaha marka la qorayo dadka laga tirada badan yahay in shaqaalaha hoos loo eego oo la tixgeliyo. Dadka laga tirada badan yahay in la tixgeliyo qodob baa siinaya shaqaalaynta loo shaqaalaysiinayo dadka laga tirada badan yahay in la tixgeliyo. Qodobkaasi maxaa ka qabateen? Ma shaqeeya? Ma tixgelintaa gaarkaa dadkaa ma siisaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ballaaran. Marka si guud un baan idinku sheegi doonaa. Su-aasha koowaad ee mudanuhuna weydiiyey ahayd maxaa idinka qorshaysan imtixaankii, ama su-aashii maxaa idinka qorshaysan ama maxaa sababay in imtixaan waqti la qaaday iyo waqtigii la naadiyey ay kala duwanaadaan. Yacni nuxurka su-aashaasi waxa weeyaan hay'adda shaqaaluhu markay samaynayso ogeysiin waqtiyadii hore, waqtiga shaqada la naadinayo, shaqada la naadiyo iyo waqtiga la qaado, labaduba de waxay ahaayeen laba waxoo cadcad. Oo tusaale ahaan ma jirin waqti u dhexaynayey ama lasoo horumarinayey ama dib loo dhigayey. Waxaa jirta waqtiga hay'adda shaqaaluhu ay naadiso unbaa la qaadaa shaqada iyo imtixaankaba. Taasina runtii waxay ka mid tahay ahdaafta iyo saldhigga mabaadi'da dee hay'adda shaqaaluhu ay ku shaqayso ee aan marka horeba idinla wadaagay ee ay ka mid ahayd isku duubni, daacadnimo, dhexdhexaadnimo iyo xirfad, oo imtixaankaasi uu ku salaysan yahay markaas. Oo marka imtixaan la qaadayo loo xil saaro guddi madax bannaan oo hay'adda shaqaaluhu ay garwadeen ka tahay. Guddidaasi runtii ay tahay guddiga iyada oo imtixaanka diyaarisa, samaysa. Guddidaasi marka qaarkood waxay maraan dhaar, xataa in la dhaariyo oo lagu dhaariyo yacni imtixaankaas inay daacad iyo dhexdhexaad ay ka yihiin. Waqtiyadii hore aad bay u badnayd in shaqooyinka la naadiyo oo la yidhaahdo intaasoo boos baa bannaan, laakiin maanta maxaa keenay? Su-aashii baan ku xidhayaa. Intii aad joogtay shaqooyin yacni la naadiyey ma jiro. Waxaa keenay imika dowladdu maadaama aan sheegay dib u habeyntii mashruuca shaqaalaha, waxaa ka dhashay in la suuliyo shaqaalihii kumeel gaadhka oo wasaaradihii la yaqaano numberka ama tirada rasmiga ee shaqaalaha joogta.
Waxaa kaloo sanad kasta la shaqaalaysiiyaa shaqo qaran oo number badana. Marka shaqadii ciddii la shaqaalaysiinayay waxa maanta keliya tahay shaqaaluhu ay u aragtaa inay tahay waa shaqo qaran. Sanad kasta imika sanadkii dhowaad ma January waxaa howlgalay 737 shaqaalaha oo ka mid shaqo qaran ah oo ka mid noqday shaqaalweynaha qaranka. Marka mar kasta marka numberka intaa la shaqaalaysiiyo, waxaad dareemi kartaa culayska iyo ay ku leedahay dhinaca miisaaniyadda, ay ku leedahay dhinaca maxay ahayday goobaha shaqadaba. Marka annagu imika cidda keliya tan shaqaalaysiinaa ee systemka shaqada mara waa shaqo qaran. Arrinta ah in la siiyo tixgelin dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah iyo dadka kale ee runtii nugulba, waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii bayska waa shaqo qaran. Shaqo qaranna waa meesha keliya tay maanta dadka laga shaqaalaysiiyo. Waxaa kale oo ay ka mid tahay marka shaqaale la qaadanayo in tixgelin la siiyo goobahaas. Waanaad arki kartaa, waa inay ka muuqataa numberka shaqo qaran ka shaqeeya, yacni inta laga siiyey dadka laga tirada badan yahay iyo dadka kale ee baahiyaha gaarkaa qababa oo number badana, maadaama shaqaalaysiintii maanta ay iskugu soo ururtay shaqo qaran, in runtii taasi xoogga la saaray. Arrinta xeerka koley talun bay ahayd iyo soo jeedin mudanuhu uu sheegay, waanan rajaynaynaa in laga dhabeeyo in wax ka beddel iyo kaabistaasi ay runtii iman doonto.